Laga yaabe in dad asaga u dhow ama saaxiibadiisa inay daawadaan oo arkaan u digaan insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Eritrea, waxaan leenahay isu badnow, miiska adigaa saaran. Haddii aad ka baxsatidna khayr, waa wanaag. Haddii kale in lagugu soo maqan yahay oo qorshahaas uu jiro, arrintaas iyada ahna ay jirto oy xaqiiqo ay tahay, waana ka warqabtaa hadda la joogo, waa ogsoon tahay in lagugu amray in ciidankaas la diyaargareeyo. Galcad iyo Budbud iyo dhulkaas Shabaabka dib u qabsaday, ciidamadii ka qabsaday ayaa la rabaa in halkaas la geeyo. Mar kalena ciidankaas qaybta hartay halkaa lagu dhameeyo, sarkaalkoodana loo yeero, layihahdo Xamar soo gal, waxaan kugu yeerinaa talo iyo tashiyaan kugu yeeraynaa, dhex loo galo. Taasu waa taas. Idinkaana sheergaray doona insha Allahu tacaala. Annaga waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibka lala damacsan yahay ninkaas miskiinka oo Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaas Cabdirasaaq Eritrea leeyahay Soomaali heebuu ka yahay ma aqaan, wallaahi inaan aqoon qabiilku yahay ma aqaan, laakiin waxaan ogahay nin wadaniya oo ciidana oo dalkiisii iyo dadkiisi u halgamaya, 5 sano oo tababar ana ku maqnaa oo loo soo baray dalkiis inuu wax taro inuu yahay un baan ogahay. Marka saraakiishii aqoonta laheedo sidaasoo kale ah in la xasuuqo ama shirqool lagu dilo oo ay ku dilaan kuwa aan naqaano ogsoon tihiin waa caloolxumo weyn. Ma aqaan ninkaas anigu Soomaali ciduu ka yahay, wallahana aqoon, bilaahana aqoon. Waxaan ugu digaa waa Soomaalinimo iyo walaalnimo, iyo maadaama uu yahay sarkaal dalkiisa u soo bartay muddo 5 sano ah ee ku maqnaa course military. Marka idinkaa sheergaray doona arrintaas iyada, alla isgaarsiiyo, alla fidiyo. Tan labaad, waxaa wax lagu qosla ah oo lala yaabo ah, maanta wuxuu ku dhawaaqay guddiga dib u soo celinta hantida qaranka ra-iisul wasaaruhu. Waxaan ogsoonnahay toddobada xubnood ee la magacaabay uu ku jiro wasiirkii madaxtooyada Bukhaari, ay ku jiraan wasiirkii maaliyadda, kan arrimaha dibadda, wasiirkii ganacsiga, ninka la yidhaahdo garyaqaanka guud ee qaranka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintaas iyada ah dadkii goobjoogga ahaa waxay noo soo wariyeen in Xamse meel lagu diyaarshay iyo meel lagu qoray midnaba inuusan ogeyn. Lasoo diyaarshay xafiiska madaxweyne laga soo diyaarshay, Xamse loogu soo diray WhatsApp loogu soo diray, la yiri arrintaana jirta ku dhawaaq, warqadihiina uu u keenay Abshir Bukhaari. Maxaa la soo celiyahaa marka hantida dowladda? Kuwii hadda bannaanka yiilaba ayaa la qaadiyo waayaa, ay kamid tahay warshadii caanaha, ay kamid tahay warshadii baastada, ay kamid tahay baqaaradii Enji ee ku yeelay Kaaraan, ku yeelay Garaashgeedol, ku yeelay Cabdicasiis ku yeelay. Dhulalkii sidaas ahaa oo dowladdu lahayd waxaa kamid ah wakaaladii warshadii hargaha iyo saamaha ee lambar 4 ku tiilay. Waxaasaa la qeybsaday. Warshadda caanaha waxaa la siiyey nin ganacsataa oo Xasan Sheekh ay qaraabo yihiin, ay jufo hoose yihiin. Lacagaan ka qabaa doorashadii aan ku galay darteed ayaa loogu ogolaaday inuu qaato warshadda caanaha. Waxaa lagu lamaaniyey xaaskiisii Xasan Sheekh, xaaskiisii naagtii uu qabayo Saare Indhayar la dhahayo yaa laisku daray. Waxaa la idinku meesha cabirta warshadda caanaha. Waxaa markii la cabiray hadda cabira, hadda waxaa lagu ooday muxuu ahay laabiyeri in la burburiyo, dhulka la dhigaa la rabaa. Markaas kadib la cabiro inta boosay noqoto. Hadda waxaa suuqa lagu naadihayay in nool oo sidii lasoo qaaday, qofkii rabana 100,000 inuu shubo calaa boos inuu shubo. Marka markay ugu yaraato 100 boos mataqaanaa ayay dhan tahay. 100kaas boos, halkii boos $100,000 yaa la rabaa haddii lagu iibiyo, dadka laga gado. Waad arkaysiin arrin. Kuwaana waxay soo tirikoobayaan wixii kale oo bannaan oo ay ka mid tahay Saybiyaano, oo ay ka mid tahay Xiri Ruush, oo ay ka mid tahay mataqaanaa isbitaalkii xisbiga, oo uu ka mid yahay garoonkii Horseed ee kubadda cagta.
Oo uu ka mid yahay mataqaanaa macadkii kalkaaliyaasha caafimaadka, uu ka mid yahay mataqaanaa jaamacaddii medicine, kuliyaddii caafimaadka iyo tii mataqaanaa muxuu ahay shareecada, meeshii Miranaayo, xaruntii Miranaayo Musuda deganaa oo ciidanka baddu ay lahayd. Waxaasoo idil sida aan liiska aan ku aragnay, dadka noo soo tabiyeen ay noo soo sheegeen, waxaa la rabaa in hadda koow iyo kow ay dowladdu la wareegto, isla markaasna niman ganacsato ah ay dowladdu gacansaar leeyihiin ama asxaabta guddiga hadda la magacaabay dad ay jecel yihiin ama asxaabtooda ah in la siiyo. Sida hadda guddiga waxaa ku jira wasiirka howlaha guudaa ku jira guddiga, wasiirka howlaha guud iyo Xasan Sheekh. Wasiirka howlaha guud walaalkiis waa ninka sheerka ka ah bangiga Premier la yihahdo ee Muqdisho ka furan, waa ninka sheerka ka ah. Asaga iyo ninkaas banki Premierka jooga oo la dhashay wasiirka howlaha guud la dhashay, waa laba nin oo reer waqooyi ah, iyo Xasan Sheekh waa kuwa hadda maal gashaday oo dadkii ka bixiyey xarun dhismihii bangaaryada oo shaqaalaha bangiga u shaqeeya ay deganaan jireen ee airport ku yeelay, dadka laga saaray, haddana la marshay, cagafta la marshay. Waa saddexda nin oo sheerka ay ku yihiin, waa Xasan Sheekh waxaa kamid a iyo labadaasna, wasiirka howlaha guud iyo ninka agaasimaha ka ah bangiga Premier Bank. Wasiirka howlaha guudaha hadda guddigaana ka mid ah. Bal ilaaha idinku dhaashee, ninkii asaga hormuud u ahaa in dhulkaas bangaayda la qaato ka shaqeeyey, asagii Xasan iyo walaalkiis, yaa haddana guddigii dib u soo celinta hantida qaranka guddiga loo bixiyey yaa haddana wuxuu ka yahay xubin ka yahay. Ujeeddadu maxay tahay marka? In dib loo qaato, ganacsato laga kireeyo. Waayo, sida aan ogsoonahay, 2016-kii Xasan Sheekh iyadoo maamulkiisu ay ka hartay waxaan dhammeen dhowr bilood ayuu Hotel Curuba, Hotel Jubba, Hotel Taleex labadiisa qaybood, Baar Bulsho, xaruntii wakaaladda filmada oo moolka laga dhisay isagoo uu qaatay mool ka dhistay, waxaasoo idil ayuu ijaaray kulligood, niman ganacsataa iyo kambaniyana ku wareejiyey oo uu la galay heshiiskiiba 30 sano, 15 sano, 20 sano ku kacayo. Dukumentiga waa haynaa, kaas 100 jeer kusoo ceshoon soo dhigay Facebooka. Ayuu mataqaanaa kula heshiiyey dhulkaasoo dhan. Hotel Culuba maadaama ay sartii iska burbursan tahay oo laakiin ciidamada AMISOM ay deganaayeen, waa laga saaray. Qoladii uu siiyey markaas yaa cagaf cagaf intay gasheen yay burbursheen, intii ku hartayna baaba'sheen. Hadda meeshii ay ku tiilay Hotel Culuba waa baarkin baabuurta la dhigto oo shaqaalaha gobolka Banaadir u shaqeeya iyo dadka gobolka Banaadir raba inay galaan oo gaadiidka wata ayaa halkaas waxay dhigtaan barxaddaas Hotel Culuba ku tiil. Waa barxad hadda xataa aathaar ma leh, hal shub xataa kama taagna, shub xataa kama taagna xilligaas. Iyadoo saas nin ganacsataa la siiyey yaa xukuumaddii ku dhacday. Waxaa kaloo xukuumad ugu dhacday xaruntii xisbiga oo aan anagu aan ogeyn, xaafadeena ku tiilay. Dadkii markay yimaadeen, kooxdii uu soo siiyey Cali Sheekh lacagta kaga qaatay, markay yimaadeen dadkii deegaanka ku kacaba, dadkeeni dhalinyaradii iyo xaafaddii ku kicinay, waa la tuuriyey, waa ka carareen meesha. Alxamdulilah, taas waa nala qabtaa. Maamulkii Farmaajo ayaa dhisay xarunta xisbiga oo dib u dayactiray, ayagoo rabeen inay dowladda usoo guurto halkaasna inuu noqdo xafiiska ra-iisul wasaare inuu noqdo. Arrintan kalena dowladdii ka dambeysay waa kansashay wax allaale wixii ku saabsanaa arrimahaasoo dhan iyo heshiiskaas la galay, kulli waa la kansalay. Dukumentiga lagu heshiiyena waataan halkaan aan soo dhigay dhowr jeer, haddana daartan iskugu soo celin doonaa, Facebookaan soo dhigi doonaa kambaniyadii lagu heshiiyey iyo kambani kastaa inta sano ee laga kireeyey. Marka arrintii sidaas uu shalay u sameeyey, maanta guddiga la sameynhayo laleeyahay waxay soo celihayaan hantidii qaranka, ma laga soo bilaaba kuwii hore loo bixiyey? Hadda wakaaladii filimada waa meesha uu ka dhisan yahay moolka, isaga uu kirada ka qaato, isaga uu leeyahay, Xasan uu leeyahay, isagaa qaatay. Wasaaradda warfaafinta ninkii hore u joogi jiray Maxamed Xayir Maareeye ayaana laga qaatay saxiixaas oo baxshay inay wasaaradda ka maarantay xaruntaas wakaaladda filimada inay ka maarantay, lana iibi karo, sidaasuu ku qaatay marka.